Odaygii Jiheeye ahaa, ninkii gabdhaha Soomaaliyeed aflagaadeyn jiray, Jiheeye maanta afka ayuu furtay oo wuxuu leeyahay ninbaa wuxuu doonayey inuu shirqool igu dilo. Bal hal mar muuqaalkiisa waa kana, isla daawan.
Shirqooladii la igu dili rabay oo Ilaahay iga badbaadiyey, laakiin asbaabtaas waxaa lahaa oon hadda soo xasuustay nin Maraykan jooga, nin Maraykan jooga oo weliba truck driver ah. Annagana xaggan truck driver ku ahayn Africa. Marka aniga isagoo truck driver isla ah, hadda ka hor niman waxna dhex mareen oon Soomaali ahayn oon shaarbaha ku qaatay. Ay raadinayay ku allaala kay arkaan oo isku kay arki jireen, waa weydiinayeen, "Is that guy?" Mid aan qaraabo nahayba, anaa aqaano meesha joogo. Maxaad ii sheegaysaan? Okay, wax baan kuu sheegaynaa, na tus ninkaas, lacagaad leedahay. Haye way waa soo wacay. Trrr, hello, ha, wari war ma fiicanta? Xaala ka waran? Nolosha ka waran? Haye, maanta waa soo wacday, maxaa niyow meesha ma imaada? Waan ku imaanayaa buu yiri, inaa meesha soo gaaran rabaa, magaalada si fiican u kala barto. Imaan waay meesha anaa toora ka wuxuu yidhi waan ku imaanayaa, haddaan soo baxaya kulaha. Haddana inaa lilaahi wa inaa ilaihi, berri salaadii meeshaasaan kugu imaaday. Haye waay, aniga nin marti ah kuusoo socdaan leh oo tolkaada ah, qaadkiisii, qadadiisii, adduunkiisa u diyaaray. Ana wallahi billahi been idin sheegay, anoo taagan oo sugayaba dadkii i cuni lahaa, oo sugaya dadkii i cuni lahaa. Ilaahay taadu haddayna gelin ma dhimanaysid, Ilaahay kuma dilayo. Weligaana daacad ahow. Wallaahi billahi hub hataa ma hubeysni, saan faralaalaad anoo meeshii taagan oo ka sugaya. Aa ninkan hadda Maraykan jooga aa isoo wacay. Waraa, intee joogtaa meeshaas? Niyo gaari, and I have a good trip, kaale ila qaad waaye. Waray ima waaye. Nimanka maxaa ku dhacaan? Niman baan sugaya, way imaan laayihiin. Sow iyagana Ilaahay baaba taako u dhigo, xoogaa waa laleeyahay yaraha kii kanaa ii imaaday, kanaa iska raacay. Markaan highwayga maraynay meesha imaadeen. Waryaa ahaa waaye, war waan baxay, maqaayadaas tag. Seed u bixi kartaa aa la igu yiri. No, hay, what the fuck, maxaad sheegaysaa? Way soo bixi kartaa, maxay dhigi, maxaa qaldan? Soo aniga maad rabin haa, maqaayadaas tag, isug waaye. No, dan kalaan kaa lahaa, aniga waan noqon raba. Maxaad u baxday? Seed meesha uga tegi kartaa? Wuu bila markaan isfahmi la'nahay ninkan oo hadallada uu leeyahayna hadallo cabsi ahoo meel kale ka socdaan waaye. Ninkan waaba la haystaaba, isaga naftiisa hadda khatar ku jirta. Been baad noo sheegteen le 2000 oo kilomitir ay ka imaadeen, xal dhan la soo orday. Yaa ninkan la hadal baa ernayo. Ninkan waa joogaa, ninkaas makhraati aana idinku keenaya, meeshaan uu idinku sheegi doonaa. Waraaniyo ninkan safar buu adigu soo shaqaysanaya. Waxaad yeelaysaa, maqaayadaas tag, annaga maqaayadaasaan raashin ka cunnaa. Haddaad baahan tahay maqaayadaas ka quraaco, meeshaas kala tag, iska fariisa, qaad ka qaada, iska sii marqaan, waa ku imaanaynaa. No, aniga waxaas ma rabo, ani ninkaanaan u imid, ninkaan suu u bixi karaa? Telefoonka ka qoraa ii baa tahay, aniga ma ku fahmi waxaa sheeg. Kuwii baan ka hoos maqlay uu biyeen ah aa la leeyahay, aawo isagii aa leeyahay, intuu joogaa? Sheeg, noo sheeg waaye meeshuu joogaan uga daba tegayna. Jidka aad maraysid intee waay? Kulaha hooyada eedii ku dhashay hoos waaye. Nimankaa wataa sooma, haddaan kuu imaanaya, gebigiina waa idin afuufaya eri. Waa carareen, telefoonka waa dansadeen. Marka ninka waa jooga, Maraykan jooga, wallahi Maraykan jooga. Marka haddaad daacad tahay, always be honest. Daacad haddaad tahay, daacadi ma hungoodo, Ilaahay ku ilaalinaya. Midda kale, taada hadday gelin wax ku dili karaa male. Taadaba hadday gelin, you will never die, my friend. Adduunku dhan hadduu iskugu kaa imaado oo si kasta lagu ceyrsanayo, ma dhimanaysa taada haddaydan gelin. You will be hero, survivor unbaa lagu dhahaya, uu survive gareeyey unbaa lagu leeyahay, ma garata? Marka ducooyinka waalidka waa fiican yahay, waalidkana waa iisoo duceeyin jireen. Anigana weligay dad ma dhibinba, laakiin aniga dad ma dhibo. Haddaba idin sheeg, dad ma dhibo, laakiin if you mess up with me, dadka gagabada ma ihi. Shaarbaa ku qaadanaya aniga, ay badayda soo gala, shaarbaa ku qaataa. Marka ninkaas jeedkan Maraykana isku ballansanaynaa, shalataa soo wacay.
Okay, ninkan Jiheeye ah waxyaalaha horta uu ka sheekaynayo waa wax jiro. Wiil Soomaaliyeed Oo nolosha u kala kacsan tahay, laga yaabaa in micnaha adigu kaa nolol fiican yahay, ayaa haddana wuxuu qaadanayaa go'aan ah inuu ku dilo. Sababtana waxa weeyaan wax business competition la xiriira. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dil runtii arxan daran ayaa ka dhacay. Waxaa weeyaan ninkii taliyaha ciidanka ahaa Qoslaaye iyo ninkii Liibaan ahaa ee wiilka islamarkaana mustaqbal qurux badan lahaa dileen. Ma ogtihiin wiilkaas sababta loo dilay? Wiilka waxaa loo dilay arrimo micnaha ganacsi la xiriira. Ganacsiga uu micnaha ninka horumar ka gaaray, wuuna dhaafi rabaa ninka hala qaarijiyo. Nin taliyo ciidan ah darajada artwato ayaa loo diray isagoo lacag la siiyey. Bal ninka dhimay muxuu ka faa'iidayaa ganacsigaada? Ilaahay subxana wa tacala waxba kama qarsan, waa garsoore. Qof baa dulmisay, naf baa goysay, adigu sabab aa u noqotay, maxaa ka faa'iideysaa? Waxaa ka faa'iideysa muxuu yahay? Bal maalintaa qofka micnaha aada disho, ganacsigaadii wuu burburayaa. Had tusaale, ninkaas Liibaan la yidhaahda ee taliya Qoslaya Sharqoole, do you think maanta inuu ganacsigiisa, ma umalinaysaa maanta inuu ganacsi sii socdo? Ma umalinaysaa? Isaga waa xukuman oo dil togasho ku xukuman, waa nin dil togasho ku xukuman weeyaan. Ganacsigiisa ma sii socon karaa? Waa maya. Okay, taliyihii la adeegsaday, taliya Qoslaaye iyo shabakadiisii, dhammaantood way xiran yihiin. Taliyihii ciidanka aragtayna darajadaa watayna dil togashaa lagu xukumay. Haye, bal ninkii dhimay wees micnaha gacantooda ku baxay, iyaguna noloshooda halkiibaa u dambeysay. Soo runtii waxyaala noocaas oo kalaa jiraan. Dadka Soomaaliyeedna waa dad runtii wax barteen, diinta Islaamka waxbay ka aqaanaan, laakiin haddana diinta waan baranay kuma dhaqmayno. Adoo Maraykan joogto tareegla ah, nin South Africa joogo maxaad kuu geynaya? Ama nin micnaha Afrikada kala joogo maxaa kuu geynayo? Maxaa isugu keenayo inaad micnaha waxaa haddana taa iga daran, nin isagoo ay qaraab yihiin baa loo adeegsaday ninkan. Uu leeyahay ninkaasaa meesha anigu joogo, wuxuu rabay in micnaha uu keeno. Haye, soo wax runtii aada u fulxun ma aha. Soo arrintaa ayada nasiixo ma aha. Soo marka waxaa leeyahay waxa weeyaan ninkaas arrimihiis ma sii gelgeliyey iyo waxyaalaha uu ka hadlaya ma sii gelgeliyey, arrimo jiraan awgooda. Laakiin waxaan leeyahay kolley dulanka ma wanaagsana, in micnaha qof walaalka aad dhiigiisa gashana ma wanaagsana. Haddii aad gelaysana waxa kuleysana ma garanay. Qof aan qof kaa dilin oo adiga ku dhibaateen wax kale aan kuu samayn inaad sii disho, runtii aniga waxaan garan kara ma aha. That's why micnaha aan usii dhexgelgelin arrinta ayaa taagan. Soo marka muuqaalka, saaxiib yaal, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan ka mahad celinayaa sida qurux badan ay daawataan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqato, waxaan ka codsanaya daawade inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunes markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.